Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa bartaan kulena YouTube-ka ee Gurmad Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey qodobada aad xilligan ku daawan doontaan barnaamij wareedkana. Inaguna aan idinkuu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya dhacda argagax leh oo ka dhacda magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Taliye ciidan oo si arxan darra ah loogu dilay magaalada Hargeysa, yaa ka dambeeya? Maxay tahay dhacdada argagaxa abuurta ee ka dhalatay dilkan? Waxaan doonayaa daawadana muuqaalkan kuula wadaago xogtii ugu dambeysay dilka iyo sidoo kale qaabka argagaxale oo loo dilay sargaalkan ka tirsan militariga Somaliland. Waxaa ka jira in Muuse Biixi Cabdi uu ka dambeeya arrintaasi, nooca lugta uu ku leeyahay iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadaa xukuumadda Ciro ayaan kuula wadaagi doonaa daawada barnaamij wareedkeena. Qodobada kale aad warkana xilligani ka aboga doonto daawadayaal waxaa ka mid noqonaya xogta howlgalkii lagu laayo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab oo maanta looga xoreeyay in ka badan 8 deegaan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Warar dheeraada oo kasoo baxaya iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyay ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale shacab hubeysan xalab waxay beegsadeen guri uu degan yahay horjoogo sare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haddaba maxaa dhacay, sidee ayayse wax u dhacanaya? Sidoo kale daawade doonaya inaan kuula wadaago barnaamij wareedkeena. Maxaa ka jira in Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidan gaaraya 10,000 oo askari u diyaarsado xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka? Howlgalka dabargoynta in mucaarad ka diida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inuu Muqdisho ka bilowdo, qayladhaanta soo yeertay iyo sidoo kale jawaabta Villa Soomaaliya. Xog faahfaahsan oo ku saabsan arrintaasi ayaan doonayaa daawade inaan kuula wadaago barnaamij wareedkeena goortan. Xasan Sheekh xaguu ka keena ciidankan, muxuuse ku qaban doonaa, maxayse tahay xogta sirta ee ku qarsoodiga ah ayaa sidoo kale daawade doonaya inaan kuula wadaago barnaamij wareedkeena goortan. Qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale ayaad warkana ka bogan doontaa. Saata daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheergaray oo lasii wadaaga asxaabta darataana qaybta faallada nagura. Baad ku mahadsan tahay daawashada iyo sidoo kale la socodka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dhacdo argagaxle oo maanta ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kadib markii taliye ciidan si arxan darra ah loogu dilay magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in taliyihii saldhigga degmada Maxamed Mooge oo lagu magacaabi jiray Gaashaanle Cabdi Cali Nuur lagu dilay mindi ama toorey, kadib markii uu si gaadma ah weerar ugu soo qaaday askari ka mid ah ilaaladiisa. Sida aan ogaanay, askariga dilka geysta ayaa waxaa taliyihiisa kala dhexeeya khilaaf hoose, isaga oo kadib si gaadma ah toorey ugu boobsiiyey taliyaha ayaana markii hore dhaawacmay, balse ugu dambeyntii u geeriyooda dhaawacii soo gaaray. Ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah lagama bixin waxa uu salka ku hayo khilaafka askariga iyo taliyihiisa ee sababay in la dilo marxuum Gaashaanle Cabdi Cali Nuur oo ka mid ahaa saraakiisha firfircoon ee ciidamada booliiska Somaliland. Taliska booliiska Somaliland oo war kooban ka soo saara dhacdadani ayaa ka tacsiiyey geerida taliyaha, waxaana uu sidoo kale sheegay in eedeysanaha gacanta lagu hayo islamarkaana si deg dega loo horgeyn doono cadaaladda. Allaha u naxariisto, jannana ha ka waraabiyo marxuum Gaashaanle Cabdi waa Cabdi Cali Nuur oo ahaa taliyihii saldhigga degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, kaasi oo maanta shaqadiisa ku guda jira si arxan waa si argagaxle loo dilay, waxaana dilka geystay askari ka tirsan isla saldhigga Maxamed Mooge. Eedeysanaha ayaa hadda ku jira gacanta ciidanka, waxaana si deg dega loogu horgeyn doonaa maxkamadda ciidamada, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay taliska booliiska Somaliland. Booliisku waxa uu sidoo kale sheegay inay baaris ku wadaan dhacdada, iyaga oo sidoo kale xusay in natiijada dib laga shaacin doono si shacabka loola wadaago xogta dhabta ee ka dhasha arrintani. Hadaleyna xogan ayaa ka dhalatay dilka taliyaha, waxaana dadka ay su-aalo ka keenay waxa keeni karaa in askari dablaha uu si arxandarraa u dilo taliyihiisa oo weliba gaashaanle ah. Somaliland waxaa mararka qaar ka dhaca dilal kala duwan, waxaana ugu dambeeyay dil shalay ka dhaca magaalada Burco. Si kastaba haatee, ciidamada ammaanka ee Somaliland inta badan waxa ay ka daba tagaan dembiilayaasha, waana soo qabtaan, iyadoo qaarkoodna xukunno adag lagu rido oo ay ku jirto qeyb dil toogashaa lagu fuliyo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexena waxa uu sheegayaa in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee howlgallo culus oo lagu beegsanayo Al-Shabaab ka fuliyeen qeybo ka mid a gobolkaasi oo dhaca koonfurta Soomaaliya. Howlgallada oo lagu xureeyay deegaano dhaca jiinka webiga Shabeelle ayaa loo soo wariyey in ciidamadu ay sidoo kale jab culus ku gaarsiiyeen kooxaha ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa gudaha u galay deegaano ay ka mid yihiin Kiriga Maxamed Diirshe, Raas Qaboobe, Jameeco, Shanlow, Dhagaxow, Yaaqle, waa Farbarako iyo sidoo kale Damiley iyo kuwo kale oo ku yaala jiinka webiga Shabeelle, horeyna ay ugu sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay.
In intii uu socdo howlgalka lagu dilo xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, ayna ku jiraan horjoogayaal iyo maleeshiyaad, inkastoo aysan sheegin saraakiisha tirada rasmiga ee la qaarijiyey. Sidoo kale waxaa nolosha lagu soo qabtay xubno kale oo usoo gacan gala ciidamada dowladda iyo kuwa macuusliyada, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka howlgallada khawaarijta looga sifeynayo deegaanada dhacajiinka webiga Shabeelle ayay dardargeliyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, iyagoo argagixisada dab culus lagu gaarsiiyey howlgalka, islamarkaana laga dilay maleeshiyaad badan, gacantana looga dhigay dhagaqabayaal kale, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa weli waxay tahay mid kacsan, waxaana dharaayo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga degmada Mahadaay oo haatan ay ka socdaan howlgallo xureen ah oo iska kaashanayaan dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale shacabka deegaanka. Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah meelaha lagu jebiyey Al-Shabaab wejigii koobaad ee dagaalka, iyadoo lagu xoreeyay dhul ballaaran oo ay ka mid tahay degmada Aadan Yabaal oo muddo dheer talis weyn u ahayd maleeshiyaadka ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Haddana inta badan gobolkaasi waa laga nadiifiyey argagixisada, waana yartahay inta ay kaga sugeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahisay howlgal xalay, waa howlgal culus oo xalay ka dhacay degmada Ceelbur ee gobolka Galgaduud, kaasi oo jab culus lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaara lagu beegsaday guri uu degmadaasi ka deganaa horjoogaha waxay ugu yeeraan xisbada oo lagu magacaabi jiray Yaxya Laba Madax. Howlgalkan oo ay firiyeen dadka deegaanka ayaa si gaara uga dhacay guriga horjoogahan oo ku dhegan saldhigga degmada Ceelbur, waxaana kooxda lagu gaarsiiyey khasaare aada u xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay baahisay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in horjoogaha ee Yaxye Madax waa Yaxye Laba Madax uu dhaawac halisa soo gaaray, islamarkaana xaaladiisu ay tahay mid culus. Howlgalka kadib ayaa lagu soo waramayaa sidoo kale in kooxda Al-Shabaab ay qabteen ama ay qaadeen tallaabooyin ay ku qaarijiyeen maleeshiyaad kale oo iyaga ka tirsanaa, kuwaasi oo ay ku tuumayaan inay falka ku lug lahaayeen. Maanta waxaa degmada Ceelbuur ka taagnaa xiisada u dhexeysa horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka kooxda oo iyagu degmadaasi ku wada sugan. Howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa waxa in bilihii dambe hoos u dhac ku yimid, waxaana haatan dib u dardargeliyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo kaashanaya kuwa maamul goboleedyada, iyadoo dagaal lagu qaaday jihooyin dhowra, kuwaasi oo qaarkood guulo wax koola laga gaaray. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhaca deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Bari ee maamulka Puntland, cashare lamayloobaan ayaa lagu dhigay maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, waxaana u suurta gashay ciidamada kala duwan ee iskaashanaya inay taariikho lamayloobaan u dhigaan xubnaha ka tirsan argagixisada. Xaalka ayaa waxa ay tahay koonfurta Soomaaliya xilliga mid dagaal, islamarkaana labada garab ee Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya dagaallo xoogan ayaa dhex maraya maalmihii lasoo dhaafay, inkastoo xaaladdu markasta isbedeli karto, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay sii korayso ama ay sii kordhayso dhilooyinka colaadeed oo u dhexeeya maleeshiyada loo yaqaano inay ka tirsan yihiin argagixisada iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kolsii horeysa waxa uu ku dhawaaqay howlgal oo ugu magac daray dabargoynta argagixisada, waxaana uu dardargeliyey gulufkaasi dagaal, iyada oo sidoo kale ciidamada dowladda ay si isku mid ah u qabteen fariisimo badan oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxaha cadowga ah. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socotay bartaan kulena YouTube-ka Gurmud Media halkaasuu noogay. Ilaa fadlan daawad nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xir muuqaalka le garee, sheer garee, waraysi wadaag asxaabtaada aragtaan qabta faallada nugrab. Waad ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.